KNN.
Aan ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay in la bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo arrintaasi la socday ayaa istuudiyaha nala jooga. Cabdiqani, soo dhowow.
Farxiyo, waad mahadsan tahay. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen shirar u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka qaar iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxaa dadka aan warkanka soo xiginay ay inoo sheegeen, Farxiyo, in uu madaxweyne Farmaajo aqbalay in uu bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si xukuumad kale oo middan bedeshaa u timaado. Waxaa intaasi ay wararka ku darayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre qudhiisa lagala hadlay arrintan, waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre uu aqbalay.